Xanuunkaad igu ridiyo xilliga ada kuguma nicin, xaggayga gobadka tahay, xuma tana kuma qabo, xiskayguna kama go'in, xiskayguna kama go'in, kama go'in.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada janaalka Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan, meel kaloo qurux badan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Tiriishada, long time after long time. Soo dhawow Faalmina, ada YouTube mar labaad. Dadka adoo cayilina ka tagta, hadda adoo caati ah usoo noqotay. Maxaa ka leedahay?
Adile ma igdi kaas anigu.
Xanuunkaad igu ridiyo.
Xilliga ada kuguma nicin, xaggayga gobadka tahay, xuma tana kuma qabo, xiskayguna kama go'in.
Intaas riista waxay ahayd iska baashaal. Soo dhawo barnaamij waxaa rabnaa inaan suubino maxaa ku tilmaami lahayd. Welcome.
Horeysa martiyaa uu yahay.
Ha, janaalkayga, janaalka Tiriisha marka ugu horeysa waxaa kasoo muuqanaya my brother Alfara. Welcome, Alfara.
Janalka Tiriisho Baadiyo inaa kasoo muuqdo sharaf ay ii tahay.
Of course.
Magelinaysa ma geline?
Sande sande.
Tiriish geliya hay ceeban gadaal laga sheega. Een oo ku dhowahay janalka marti aan ku ahay janalka markii ugu horeysa inaan su'aalo ku bilaabo, laakiin qalad waay.
Oo ku leedahay.
Oo ku leedahay ma Barnaamijkan su'aalaha magaciisa dhanba waxaa lahaa maxaa ku tilmaami lahayd qofkan.
Cabirku ay saxan.
Waxaana la weydiinayaa labada lamaane qarniga. Tiriisho Baadiyo ayaantaa maqneed, iyadana waa la kululeysanaa. Wax kuleel saas ma jira, jecel jecel iyo nolol nolol iyo adduun adduun la iska raba, ma fahanti? Su-aasha koowaad waxaa ku bilaabeynaa Nuurudiin. Haddii lagu dhaho Tiriisho dareen ku tilmaam, dareen noocaa ku tilmaami lahayd?
Faalmina, maadaama ay tahay in hal dareen lagu tilmaamo, wax badana horta isku darsata, dareenyaal badana isku darsata, laakiin hal dareen haddii la dhaho, maasha Allah, naxariis aa kuu tilmaami lahaa.
Oh my God, Tiriisho waa lagu daaweeyaa umaleynaya.
Ani aada isku mid aan ahnay, adigana sidoo kale waa naxariis badan tahay. Indhaha qurux marka saas la fiiriyo waxaa ka baqayaa dad badan inay soo jiitaan.
Marka maxay u tilmaami lahayd?
Naxariis iyo jecel.
Meesha anoo gacan gal laakiin caafi.
Caafiya.
Waa qaatatan. Nuurdiin, haddii Tiriisho lagu dhaho ku tilmaam 12-ka bilood bil ka mid ah, bisha ku tilmaami lahayd?
Atrisho waxaa ku tilmaami lahaa bisha May. May, because of bisha ani aa ku guursaday waa. So maadaama bishaas ani aa ku guursaday, isla bishaas le kugu tilmaami lahaa.
Anu waxaan kugu tilmaami lahaa bisha December. Waxay ii tahay maalin aad u xasuus badan. Haddii aad xasuustid ma sheegin. Anay khaas ii tahay.
Maalmo adi xasuus kugu leh ku jiro. Soo
Yaa xasuus khaas ay igu jirto meesha.
Okay. Nuurdiin, aday kugu soo laabanaysaa. Haddii Atiriisho ku tilmaam lagu dhaho kalar noocee ku tilmaami lahayd?
Atrisho waxaa ku tilmaami lahaa shaah cadees, kalarka shaah cadeeska ah. Ya, waa jeclahay ani kalarkaas, laakiin madow iyo orange aa jeclahay oo cambe cambe ah kalarka, laakiin Atrisha haddii tilmaam loo, Atrisha shaah cadees aa kugu tilmaamay, kalarka shaah cadeeska. Ah. Warm.
Okay, anigana waxaan kugu tilmaami lahaa ma aragtay markii laisku qaso, ma aragtay fiimtada iyo caanaha see waay?
Pink pink.
Full cream.
Kalarka pinky Cream creamka camal eh.
Full cream alla.
Yaa, full creamkaas kugu tilmaami lahaa.
Pinky waa kaas.
Full cream waaye, pink pink camal aa ku jiro, kaas kugu tilmaami lahaa.
Waa ogolaa, mana ku qanacsani kalarkaas.
Qurux
Ee sababaa la rabaa mo sababta ani adaa u eg noo cadeeska saasaa kugu tilmaamay.
Okay, Nuurdiin, haddii lagu dhaho magaalo ku tilmaamo Atiriisho, magaalo inaa ku tilmaamta lagaa rabaa.
Magaalo haddii la dhaho Faadmiin ku tilmaam, waxaa kugu tilmaami lahaa Maka Almukarama magaalada. So magaaladaas waxaa waaye mar kaste waa shidan tahay, habeen iyo maalin, maasha Allah, waa iska barakeysan tahay, wax badan Nuurka haa, wax badan la isku aada magaalada.
Iftiinka Ilaahay.
Ilaahay tilmaami aada u mahadsan tahay. Anigani waxaan kugu tilmaami lahaa because kaas aad doorto mugtahay inaa qalbigay ku jirto ma ogi. Anigana waxaan kugu tilmaami lahaa Madiina Almunawara.
Oh my God, familka famil diyaarsan waay.
Kugu tilmaami lahaa oo meesha ugu fiican.
Aad iyo aad.
Nuruddin, haddii lagu dhaho Atariisho cuntooyinka cunto ka mid ah ku tilmaam, cunto noocee ku tilmaami lahayd?
Lelefo. Waan kaftamaya, waan kaftamaya, sorry. Atriisho cunta haddii la yidhaho ku tilmaam Atriish, waxaa ku tilmaami lahaa cuntooyinka cuntada ugu jeclahay. Maya, Atriish waxaa ku tilmaami lahaa canjeeri oodkac.
Okay.
Waxaa ka fiican adoo subaxii canjeeri oodkac cunaysid.
Aniga waxaa kugu tilmaami lahaa konton xab bajiyaha, bajiyaha macaan marka aad gacantaada igu suubisid yaa macaankiis ka waran, qof kale sameeye maaha, yaan aad sameeyey.
Bajiyahaas maxaa waay?
Bajii gang ina aya iyo cadeysi.
Nuruddin, haddii lagu dhaho hees, hees ku tilmaam Atariisho, hees noocee ku tilmaami lahayd?
Hees badanaa ku tilmaami lahaa, laakiin waqti xaadirkan hal heesaa ku tilmaami lahaa. Xanuunkaad igu ridiyo xilliga adag kuguma nicin. Ah, taasaytile kugu tilmaami lahaa.
Okay, alxamdulilah, heesta qaada kugu tilmaami lahaa, inkastoo hees aa qaada aqoonin, yacni adigaa marwo ku ahayo madaxa i saaran tahay, labadaas erey lay xasuustaa.
Nuruddin, aday kugu soo laabanaysaa, haddii lagu dhaho Atariisho ku tilmaam cabitaan, cabitaan noocee ku tilmaami lahayd?
Atriisha waxaa ku tilmaami lahaa cabitaan, cabitaan qaro.
Gaas ma qabta?
Maxaa dhe sababta u tilmaami lahaa cabitaan haddii la dhaho cabitaan maanta inaa cabo aa ka daalin qaraha waa jeclahay. So marka waxaan jeclahay adigoo kugu tilmaama maadaama ku jeclahay.
Anigana waxaan kugu tilmaami lahaa cabitaanka cocktail.
Tara ah miya? Saas dhan isku maleeyin waa buuxaya.
Nuruddin, haddii lagu dhaho Atariisho waxaa ku tilmaamtaa xubin, xubin noocee ku tilmaami lahayd?
Xubin jirkeyga ka mid ah?
Yes.
Ama xubin Atriish waxaa ku tilmaami lahaa maskaxdeeda ama maskaxa kugu tilmaami lahaa.
Okay, waa daaweys.
Because bini aadanka meesha laga haga dhan maskaxda waa mugtaa.
Aad iyo aad, xubno kaloo muhiimna waa jiraan.
Laakiin waxyaalaha qaar oo iga xadaysaa. Ani haddii la dhaho xubno qaado, yani xubno haddii la weydiiso maaha, waa jirka eh, indhaha.
Oh my God.
I like it.
Aadaa lagu daawiyey, adi maskax burburqanaysa iyo waxaa.
Indhaha nuurkooda ataa.
Nuruddin, haddii lagu dhaho lacagaha la isticmaalo lacag ka mid ah ku tilmaama Atariisho, lacagta ku tilmaami lahayd?
Atriish waxaa ku tilmaami lahaa sideedba iyada Mrs Pound waay, pound aan kugu tilmaami lahaa.
Baan ugu tilmaamtay. Okay, anigana waxaan kugu tilmaami lahaa ringidka.
Ringid Malaysia.
Haya, kaas le kugu arka, ringidka kugu tilmaami lahaa. Lacagta ringid waxaa laga wadaa lacagta Maleesiyaanka.
Ah, okay. Nuruddin, haddii lagu dhaho moobeelada la isticmaalo moobeel ka mid ah Atariisho ku tilmaam, moobeel noocaa ku tilmaami lahayd?
Atriish Badi waxaa ku tilmaami lahaa iPhone 14 bas.
Last one.
Keligiis, Plus ma aha, Pro Max ma aha, kan keligiis.
Ani waxaan kugu tilmaami lahaa iPad.
Nuruddin, haddii lagu dhaho Atariisho xayawaan ku tilmaama, xayawaan nooca ku tilmaami lahayd?
Atriish waxaa ku tilmaami lahaa balanbaalis.
Oh my God.
Way qurux badan tahay, tabarta muhiim ma aha, waxaa indhaha uroona aa la rabaa, adina indhaha uroon tahay maana xoog xoog wax waxayo waxaas iska dhaaf, wax yaroo qurux badan aa tahay.
Thank you, adaa mahadsantahay. Anigu waxaan ku tilmaami lahaa lion ama libaax.
Lion.
Libaax.
Libaaxa.
Yeah.
Ma ugaarsado.
Maana aarsado.
Waa kana.
Nuruddin, gaari ku tilmaama haddii lagu dhaho, gaari noocaa ku tilmaami lahayd Atariisho?
Atariish Baadiyo waxaa ku tilmaami lahaa gaari hadda waxaa jirta aa jeclahay, Proton Atifa ku tilmaami lahaa. Atifa.
Raqiis waaye, $5,000 jooga.
Ma 5,000 ma waxa ani jeclahay kugu tilmaam, qiimo ma ka fiirinoy, shirkadda ma ka fiirinoy, waxa ani jeclahay kugu tilmaamay.
Celiskiisana $1,500 leh.
Anina waxaan ku tilmaami lahaa BMW.
Oh, I like it. Thank you so much.
Qaaradaha adduunka qaarad ka mid haddii ku tilmaam lagu Nuruddin Atrisho, qaaradii ku tilmaami lahayd?
Atariish waa iska caddahay, Yurub waa. Yurub waa tahay.
Waa garan.
Adana adiga ka jawaabaysid. Okay. Adiga laakiin sidoo kale tahay.
Yurub waa.
Ah.
Wadamada adduunka wadan ka mid ah Atrisho ku tilmaam hadii la wadanka ku tilmaami lahayd?
Atariish Baadiyo waxaa ku tilmaami lahaa Maldives. Waa ogahay iyada ana igu tilmaami rabto, laakiin gabaa ka dhahaa ana ayada wadan haddii la yidhaho ku tilmaam, waxaan ku tilmaami lahaa Morocco.
Oh my God.
Ani waxaan ku tilmaami lahaa Dubai, insha Allah waa aadaynaa.
Maldives makabooti hay.
Guryaha adduunka waa kan la shaqado, guri ku tilmaam hadii lagu dhaho, guri noocee ku tilmaami lahayd?
Atrisho. Taj Mahal. Atariisho, Taj Mahal aa kugu tilmaami lahaa.
Dhisme.
Taj Mahal maksiiso. Taj Mahal guri oo Hindi ku yaal oo weyn kana khasri ah. Ad guri igu tilmaami ilaa guriga igu tilmaami lahaa.
Guriga boqorada magaceed maxaa la dhahaa?
Queen Elizabeth. Macamo macamo. Insha Allah muuqaalka intaa kulmi doona, haddii kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.